Kusimaha madaxa Hormuud, abwaanka iyo dhammaan madaxda kale ee kasoo qayb gasha xafladan ee sanad guurada ah, dhalinyarada iyo habeen, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jumco wanaagsan. Salaan kadib, waxaa farxad ii ah maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladda sanad guurada ah, sanad guurada lixaad ee ururka HODAS. Sidaa ogtihiin, ka wasaarad ahaan waxaa inoo diiwaangashan ururo aada u tiro badan ee wasaaradda dhalinyarada sportska ay gacanta ku hayso. Ururka HODAS wuxuu ka mid yahay ururada ugu fircoon ururadaas ka mid ah oo ay wax badan ka soo qabteen deegaanada Koonfur Galbeed, siiba Baydhabo, iyadoo aan si dhowna igala shaqaynayeen arrimaha la xiriira sportska iyo dhalinyarada. Waxaan goobjoog ka ahay in badan tartano ayaga ay soo abaabuleen, in aniga goobjoog ka ahaa, aan furitaankooda qayb ka ahaa, xidhitaankooda qayb ka ahaa, abaalmarintooda qayb ka ahaa. Waxaa idinkuna markhaati ka tihiin dadkana ay xusaayeen in ay ka qayb qaateen dhalinyarada ama ilmaha agoonta oo dhar ciid loo gaday, iyo inay ka qayb qaateen qeybaha kale samafalka xilliyada abaaraha iyo qeybo kale kala duwan aan lasoo xusi karin ee arrimaha bulshada ay ka qayb qaateen. Runtii, haddii ay dhalinyaradaas ama ururkaas isxilqaamay maanta u taagan yahay inuu samato bixiyo ama ay qayb ka qaataan arrimaha bulshada, siiba arrimaha deegaanada Koonfur Galbeed, wasiiradiina ay yihiin wasiiro dhalinyarada oo ay ayagana haatan masraxa soo fuleen oo dareemi kara qofka dhalinyarada wuxuu u baahan yahay, dhalinyaradii kale ama kooxda jinaawka dhalinyaro ay yihiin, ay dhalinyaradu madadaalinayaan. Marka waxaa u malaysaa in haatan aan doon saaranahay, doon wada dhalinyaro ah, maadaama wasiirada dhalinyaro yihiin, ururadii saas ay yihiin, dadka kulli ay dhalinyaro yihiin. Waxaan dareemaynaa in doonta aan saarana ay tahay doon la wada dareemi karo, maadaama qof weyn uusan ugu dhex jirin. Waxaan dareemi karnaa in qofka dhalinyarada, ama wasiir haado ama hagaasime ahaado ama dhalinyaro hoose ahaado, in danta loo leeyahay ama hadalka loo leeyahay laga wada sinaan karo, qof walbana aamini karo. Anoo fursaddan kaga faa'iidaysana, waxaan aad ugu mahadcelinaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudan Cabdilcasiis Xasan Lafta Gareen, oo fursad u siiyey in ay wasaaradaha 85% ay dhalinyaro hogaamiyaan, agaasimayaashuna 85% ay dhalinyaro ahaadaan, dhalinyarada qeybeeda kala duwanna ay ka qayb qaataan qeybaha kale ee dowladda ama xubnaha kale fircoon ay dhalinyaro yihiin. Marka waxaan aad ugu mahadcelinaa dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladdan, fursadana na siisay. Runtii wasiiraa fadhiyey inaan aan hadlo maahan, laakiin maadaama aan fadhiyey meeshan laygu qoray, maxaan isiri bal haddii aad gubaabin karto, aad dhiirigelin karto dhalinyarada, dhiirigeli. HODAS waxaa tusaale u tihiin dhammaan dhalinyarada ee diiwaangashan. HODAS waxaa tusaale u tihiin dhammaan dhalinyarada ee diiwaangashan ee wasaaradda gacanta ku hayso. Waxaan tusaale u tihiin dhammaan ururada kale ka dhisan ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waa idinkaga mahadcelina. Waxaa tihiin role model, waxaa tihiin tusaale lagu dayan karo. Waxaan rajaynayaa in urur walbo kaalinta uu qaatay HODAS in la mida ama ka fiican ay qaadato. Aad waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.